Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed, iyo Baydhabo si rasmi ah ka furay tababar ka saabsan xuquuqul insaanka, wacyigelinta shaqaalada wasaarado arrimaha xuquuqul aadanaga. Walibana tababarka lanqoobday qaar ku mid ah shaqaalada wasaaradda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo bahwadaag leh wasaaradda haweenka, sida wasaaradda dastuurka, arrimaha gudaha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed, iyo faahfaahin ku bi muddadiisu dareer doona tababarkan iyo ujeedada lanqobaday.
Tahay qayb ka mid ah wasaaradaha waxay soo qaateen sessionkii kow, cashirkii hore oo ku saabsanaa human rightska. Haddana qaybtiisa labaad maanta qaadan doonaa. Wuxuuna socon doonaa tababarkan hal maalin oo ah maanta saa 20-ka bisha wuu socon doonaa. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan laga faa'iiday cashiradii hore aan soo qaadanay la gaarsiiyey wasaaradaha qaybaheeda kale. Sidoo kale waxaan rajeynaya cashirada maanta aan qaadan doono inay sidoo kale la gaarsiin doono dadka adiga wakiil aad ugu tihiin inaad gaarsiin doontiin. Cashirada waxaa inoo bixin doono Professor Maxamed Cali oo ah macalin SIMAD ka socdo oo inta anaga ku casuumnay inuu noo imaado cashiradan qayb ka bixiyo. Hadduu Ilaah idmo, inaad ka faa'iidaysataan aan rajeynaya oo wixii fikradiina ah. Cashirada means waxaan rabnaa inuu ka soo baxo action point ah. Idinka fikradiina marka cashirada la socda discussionka fikradiina rabnaa inaan qaadno, marka aan gudbino wasaaradaha maxaa ka soo baxay, dadku imaan fikradaha ka soo baxay oo ku saabsan human rightska, meelaha gaabiska ka jiro, meelahaas dhan markii la fahmo sharaxaadiisa iyo wixii markii la sharx kadib gaabiskaas iyo waxyaalahaas dhan inaan idinka fikradihiina aan soo qaadno, fikradihiina marka aan gudbino, aan report ahaan u adeegsano pointiyada aad ka hadashaan. Kadib sanadka soo socda mashruucyo kale imaanayaan, gaabiska jira oo aad idinka soo gudbiseen in lagu soo daro mashruucyada noocan oo kale. Saasaan rajaynaynaa. Waqtigoo aad u yar agtid inaan nagu dheereen ma rabno. Insha Allah waana la soo koobi doonaa, idinkan inputkii inaa ku yeelatiin aan rajaynaynaa. Aad.
Faysal Dhaayosen, Raadiyaha Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.